Kulanti wacan daawadayaal, waxaan bilaabeynaa qeybihii ugu horeeyey ama qeybtii ugu horeysay oo aan dooneyno in aan kaga hadalno sida ay warbaahinta ay u hadalhayaan gabadhii lahaystaha ee Talyaaniga u dhalatay ee gacanta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab laga saaray oo muddo 18 bilood ah iyadoo u xirnayd amaba ku afduubnayd gudaha waddankani Soomaaliya ee diinta Islaamka qaadatay. Qaybtan koowaad waxaan daawada kuugu soo bandhigaynaa arrimaha la xiriira islaamnimadeedii iyo sidoo kale sida Kenya loogu afduubtay. Gabadha dhalinyarada ah ee kasoo jeeda dalka Talyaaniga waxaa lagu magacaabaa Silvia Romano, waxaana goordhoweyd laga sii daayay Soomaaliya 18 bil oo ay gacanta ay ugu jirtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ay u dhexeysay Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay qaadatay Islaamka, waxaana ay shaac ka qaaday in ay khiyaarkeedii ay ku qaadatay, kadibna ay la baxday magaca Caaisha. Waxa ay xustay in aysan la kulmin wax jirdil ama gacan ka hadal ah intii gacanta ay ugu jirtay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Jaraa'idada ugu waaweyn ee dalka Talyaaniga oo sheekada Silvia Romano oo 24 sano jir ah iyagoo wax ka qoray ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay la howlgalaysay hay-ad dhinaca gargaarka bini'aadanimada oo la yidhaahdo Africa Meliye, waxaana ay la kulantay afduub 20kii bishii Novembar 2018kii, iyadoo ku sugnayd tuulada Shakama oo fogaan 8 kilomitir kaga beegan magaalada, waa 80 kilomitir kaga beegan magaalada Malindi ee bariga waddanka Kenya, halkaasi oo la sheegay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka afduubteen kadibna gudaha ay ula soo galeen Soomaaliya. Haddaba socdaalkaasi lagu soo afduubtay Silvia Romano waxa ay shaaca ka qaaday in bilo uu qaatay. Markii ugu horreysay waxa ay ka sheekaysay sida afduubkaasi u dhacay. Waxa ay shaaca ka qaaday in rag ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay iyadu ay ka afduubteen bariga waddankaasi Kenya. Markii la keenay Soomaaliya qol ayaa lagu xiray, maalmo adag ayaan ku qaatay ayay leedahay. Silvia Romano waxa ay la hadashay dacwad oogaha guud ee dalkaasi Talyaaniga ee u xilsaarnaa qadiyadaha argagixisada. Waxa ay sheegtay in ay ahayd qof aada u niyad jabsan oo mar waliba iska oysa bishii ugu horeysay. Waxa ay u sheegeen inaysan dhibaateyn doonin oo ay mucaamil wanaagsan ay kula dhaqmi doonaan. Waxay sidoo kale ay u sheegeen in ay saacidi doonaan. Silvia waxa ay shaaca ka qaaday qisadeedii aadka u xanuun badnayd in ay keligeed ay ku ahayd qol dhulka ay seexan jirtay, waxaana ay sheegtay in aysan la kulmin wax garaac ah ama dhibaato kale. Waxaa soo baxday sidoo kale warar tilmaamaya in lagu awood siiyey amaba lagu xoojiyey in ay guursato mid ka mid ah kuwii xabsiga kula jira, ayna hadda ay xaamilo ay tahay, balse wararkaasi waa ay beenisay, waxaana ay shaaci ka qaaday in aysan jirin wax culeys ama awood sheegasho ah in ay arrimahaasi ay ku dhaqaaqdo. Waxa ay sheegtay kuwa ii afduubtay waxa ay siin jireen, ayay tiri, cunto, waxaan dib ugu laaban jiray qolkayga, ayay tilmaantay. Waxa ay ku hadli jireen luuqad aanan aqoonin oo ay kula jeeday luuqadda Soomaaliya. Mid ka mid a keliya ayaa Ingiliish yar ku hadlaya, ayay tiri, sida ay u sheegtay warbaahinta waddankaasi Talyaaniga. Waxaan weydiinay, ayaa la yiri, in ay islaamnimada ay qaadanayso. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay iyadu go'aansatay in diinta Islaamka ay soo gasho, sidaasna ay kaga dalbatay in kutubka Qur-aanka loo geeyo. Jariidada Corriere della Sera ee kasoo baxda dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa ay tilmaantay in Silvia Romano ay u dhaqaaqday dhinaca diinta Islaamka. Silvia waxa ay mar waliba ay ahayd mid qolkeedu ku xiran oo Qur-aanka akhrisa. Waxay sidoo kale ay sheegtay inay maqli jirtay aadaanka salaadaha dhowr maalmood. Qur-aanka ayaan akhrin jiray, waan tukan jiray waqti badan, ayay shaaca ka qaaday. Markii ay warbaahinta ay ka sheekeynayeen in lagu qasbay Islaamka ama in ay iyadu dooratay, ayaa waxa ay shaaca ay ka qaaday in maalmo yar ay iyadu ay ku dooratay in dhibaatadaasi ay kaga bixi karto keliya in ay qaadato diinta Islaamka. Dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ayaa waxaa dhacay in dhowr muwaadin oo kasoo jeeda.
Waddamo ajnabi ah lagu afduubto gudaha waddankani Soomaaliya. 8-dii Meey waxaa jirtay wadahadallo lagu doonayay in lagu soo daayo haweeneydaasi, balse waa lagu guuldareystay. Jaraa'idada dalkaasi Talyaaniga ayaa qoraya in soo badbaadinta Silvia Romano ay muujinayso in la bixiyey lacago 2 milyan ilaa iyo 4 milyan oo euro ah. Saraakiisha Talyaaniga ayaa weli ka aamusan mowduuca arrimahaasi la xiriira. Silvia waxa ay sheegtay in wax ku saabsan madax furasho aysan maqlin, balse ay ka fahmi kartay keliya kuwa afduubka u haystay in ay ahaayeen kuwo lacaga doonayay. Daawadayaal, halkaasi ayaan doonayaa qaybtii koowaad ee sheekada islaamnimada Silvia Romano ee lagu afduubtay Soomaaliya, haddana dib ugu laabatay dalkeedii Talyaaniga, in intaasi aan kusoo gabagabeeyo. Qeybo kale ayaa inoo soo socda oo ku saabsan sida saraakiisha sirdoonka Talyaaniga iyo sidoo kale wadamo kale ay ugu lug lahaayeen soo badbaadinta haweeneydani. Haddaba haddaad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Keenaanka Nolosha, subscribe saar si warbixinada soo socda aada u hesho. Waad mahadsantihiin.